Waa alaabtan ka caynay, waxaan waa cambuuli cunayeen, waxaan waa cambuuli cunayeen, waxaan waa digsiyaashii waaye, waxaan waa bocooyinkii, waa kanaa digita, waa saliidda ka qaadnay, waa kanaa ummada soo, waa kanaa nimanka saa gumaa.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadkan maxaa dhibaatadan geliyey? Dhibaatadan, bal dhibaatadan maxaa geliyey dadkan? Arka bal.
Maxaa lagu arkay godkii weynaa ee ku yaalay duleedka degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya? Halkan waxaad ku daawan doontaan muuqaalada argagaxa iyo murugada reebay cuntooyinkii uu cuni jiray afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Dheere, iyo sida oo kale markaasi goobihii ay ku samayn jireen qaraxyadii ay ku halligi jireen ummadda Soomaaliyeed, hoygii ama sida oo kale dirmihii iyo sida oo kale joodarayaashii ay ku seexan jireen. Waxaa sidoo kale halkan ku arki doontaan siciro halisa iyo dhacdooyin yaab leh oo ay halkaana ku maleegi jireen. Muuqaalkeenna waxaad ku daawan doontaan arrinta argagaxa iyo yaab kale ee ay soo bandhigeen ciidamada qaranka Soomaaliya oo markaan gaabiga ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taas oo 15kii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen kooxaha argagixisada ah. Haddaba ma doonayo, saaxiib yaal, aan warka iyo hadalka idinku dheereeyo. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada dhif iyo naadirka ah ee ciidamada ay duubeen. Dhammaantiin muuqaalkan like saara si argagixisadu ay u naxdo, sida oo kalena YouTube-keena Haldoor Media subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma haysanidin. Isku soo laabasho waan. Bilowgii waxay ahaayeen goobtan goobihii halista ahaa ee cadowga argagixisada ah ay halkaana ku maleegi jireen ififaalooyin iyo hagardaamooyin ay la bartilmaameysadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana goobahan lagu arkay dhacdooyin argagax iyo kadeeda ku reebay qof kasta oo Soomaaliyeeda. Cadowga Soomaalidiidka ah ayaa halkan ka soo mareegi jiray, waxaana ciidamadu qaranku ay soo saareen go' weyn oo weyn iyo sidoo kale markaasi alaab la isku duuduubay oo la sheegay in laga keenay dalkaasi Indiya oo ay isticmaali jireen sixiroolayaal. Macdan ay qaraxyada ka samayn jireen ayaa ka mid ah waxyaabaha goobtan lagu arkay. Haddaba daawada, qeybta hoose oo commentigaaga inugula wadaaga dhacdooyinkan yaab kale ee halkan ku daawanaysaan iyo kooxaha argagixisada ah ee musiibada ah ay isticmaali jireen. Daawasho wacan.
Waa alaabtan ka caynay, waxaan waa cambuuli cunayeen, waxaan waa cambuuli cunayeen, waxaan waa digsiyaashii waaye, waxaan waa bocooyinkii, waa kanaa digita, waa saliidda ka qaadnay, waa kanaa ummada soo, waa kanaa nimanka saa gumaa.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadkan maxaa dhibaatadan geliyey? Dhibaatadan, bal dhibaatadan maxaa geliyey dadkan? Arka bal qoodha iyo xarada. Ninka waxaan cunahaya kuna sabarsan.
Waxaana cambuuli
Maxaa muwaadin Soomaaliyeed maaha miyaa? Maxaa ka qaldan ninkan? Hadafka laga dhaadhiciyeysi muxuu ahaa? Wal Ilaahan kugu dhaarshay, war ninkaan hadda ma nool yahay? Xoolo miyaa? Xoolaha xataa waxaan lama siiyo ay cunayaan ay ku nool yihiin.
Waa kana boodada iyo qashinka cunaya, kuwaan waa kuwaan, waa ka caynay, waa kuwaan.
War maxaa ka maqan?
Dadkooda kuwa kuwa baxaan bacas baati Soomaaliya ummada soo ka tacsanaa nimanka qawaayidka ah. Waa taasaan yeelnay, waa waxaan qashin, waxaan ka caynay, waxaan bariis, waxaan digid, waxaan qashin ka caynay, waa noo muqawish muqawish qawaadin ah. Waxay u tahay waxaan qashina dadka shacabka Soomaaliyeed ku gumaadaan, ummada Soomaaliyeed ku gumaadaan. Marka insha Allah waxaan jecelnahay waajibna inay goynta nool nahay. Waxaan qashin waxaan u arkaa, waxaan waa gubay, waxaan soo waa miino ay gubeen, waxaan ummadda soo u talagaleen. Insha Allah maxaan dhahaynaa ummadda soo dhahaynaa inaan saa macnihi annaga saa u yeelnay iyo ayaga si fogeeyaan. Waa salaamu calaykum.
Gorgor ha noolaato, Gorgor ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato, xoogga Soomaaliyeed. Waa kuwaan, waa kuwaan qashin.
Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Waa kan godka, waa kan godka.
Ma la dhihi karaa dadkan waa dad muwaadiniin? Ma la dhihi karo, maya, lama dhihi karo. Maxaa yeelay ninkan waa Soomaali, saana dalkiisuu u galahayaa. Maxaan dhihi karnaa waa Soomaaliya? Maya, Soomaali lama dhihi karo.
Waxaan caaga, waxaan qajaabula, waxaan
Waa kana siduu u nool yahay arag, waa sida dugaagti, dugaagta siday u nooshahay.
Godkooda ma waxaan
Sida dugaagta u nooshahay ayuu u nool yahay.
Waxaan sidaas.
Bal qoodhaa iyo xaradaa saan yaa u noolaan karan?
Waxaan leeyahay, mataqaanaa, iska soo dhiiba ummadda Soomaaliyeed, ciidanka hogga dalka Soomaaliya ilaa insha Allah howlgalka waa wadaa, soo dhiibaan leeyahay.
Daahirow, Daahirow, aniga maanta sida ay raggan u nool yihiin markaan arkay waan walbahaaray. Waxaanse ku walbahaaray inaysan Soomaali yihiin, hadaf qaldanna aas ka dhaadhacsan yahay, lana aanan laga soo celin karin oo meelay ka soo noqdaan maanta ay taagneen, oo waxay ku soo noqdaan ay tahay dil iyo gowrac in lala wadaaga, wax kale aanan lala wadaagin. Marka waxaan leeyahay sidaan nolol ma ahan, ha ka towbad keeneeno Ilaahay dartii, dalkooda qayaanada ha ka dhaafeeno. Nolol ma aha midaan, wallaahi nolol ma aha, wallaahi nolol baas waaye midaan, wallaahi ma la dhihi karo waa nolol. Qaxooti miyaa? Barakac miyaa? Maxay tisaan nin rag Oo reer leh oo mustaqbal leh oo horumar raadinaya saan inuu u noolaado oo sida dugaagga geed u hoos jiif oo noocan u noolaado oo caag cambuulo ah oo ag jiif, reerkiisii yaa u dad ah, yaa u aaw leh? Hooyadii aawo? Hooyadiis muxuu hayaa? Aabihiis muxuu hayaa? Waa ka saan buu u nool yahay, asagaa saa u nool. Qofka bini'aadankaa markuu wanaagga samaynaya asaa iska bilaaba. Kow, asaga wanaag muusu hayaa? Labo, waalidkiis nolol iyo xayaato iyo wanaag muu hayaa? Saddex, dalkiisi muxuu u hayaa? Waa kan sidaan buu u nool yahay. Wallaahi lama dhihi karo nolol. Waa kan sida xoolihii, sida lo abaar joogto, lo abaar joogto oo badar la siinayo miya? Waxaan buu cunayaa. Arka, waxaan wuxuu cunayaa alaan bayda, badarka xoolaha xataa ay dideen. Bal qoodha iyo xarada. Daahirow, sidaan ha ka waantoobeena saaxib, wax kaloon dhahna male. Ilaahay toobad ha kusoo duwo, wax kaloon leenahay male. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, insha Allah, saaxib.
Laba sida aad wada daawateen, waxaa halkaasi ay ciidamada qaranka Soomaaliya ay ku soo bandhigeen dhacdooyin argagax iyo muruga ku reebay qof kasta oo Soomaaliyeed. Kooxaha argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ah maantay Soomaali har uma jiidayaan, waxaana 15 sano ay quudanayeen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, iyagoo iska dhigaya wadaada kitaabka Alle dhowraya, waxaana ay ka been sheegeen kutubka Alle. Argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab dhammaadkii wakhtigoodii iyo waayahoodii ayaa lagu jiraa, waxaana ay Soomaaliya soo gaartay xilli cajiib ah oo argagixisada arxanlaawayaasha ah laga takhalusi doono. Waxayna badeen, waxay noo geysteen ayaa kasii xun. Waxay naga qaarajiyeen saraakiil, odayaal, nabadoon iyo qof walba oo bulshada indhow ahaa. Kooxahan argagixisada ah Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waa uu ka warwareejinayaa, waxaana dhammaan ciidamada xoogga dalku ay kusii qulqulayaan afrimaha dagaalka, iyagoo cashirna siinaya Soomaali diidka argagixisada ah. Haddaba daawade, xaaladii ugu xumeyd ayay marayaan cadowgu, maantayna meeshii ugu adkeyd ayay taagan yihiin, waxaana ay leeyihiin: "Arkay, arkay, arkay, iqariyay, qariyay, qariyay" ayay ku dambayn doontaa. Waa wax la filayay in cadowga Soomaali diidka maantii casharka intaasi la eg ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Adigu daawada, qeybta hoose ee aragtidaada nagula wadaaga faallada warkan iyo cajiibka waayaha uu la badayo cadowgii dhibaatada fara badan inoo geystay ee ciidanka qaranku ay burburinayaan maantay. Aad baad u mahadsantihiin.
Halgamayaal dhabaha oo naftoodii huriyo halkay ciidamadu hawsha marinayaan, hambalyiyo salaanaga hooyaanu nidhi.
Halgamayaal dhabaha oo naftoodii huriyo halkay ciidamadu hawsha marihayaan, hambalyiyo.